Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Macdanta iyo sidoo kale shidaalka xilligani deegaanada Puntland oo heshiis toos ay ka gaareen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha tooska ee la xiriira macdanta iyo sidoo kale shidaalka deegaanada Puntland iyo heshiiska laga gaaray? Arrintaasi maxay u dhimi kartaa heshiiskii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ay la galeen dowladda Turkiga? Tilaabadanise xilligani maxay u dhimi kartaa xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka? Villa Soomaaliya gacandhaafka lagu sameeyey awood ma u leedahay inay ka hadasho? Maxayse tahay qodobada kale ee laisla meeldhigay? Ma dhaba in dhaqaale gaaraya malaayiin lacaga Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Maraykanku ay heshiisyo xoogani ku gaareen, si deg degana loo bilaabayo qodista macdanta iyo sidoo kale shidaalka ceegaaga deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka ee Sanaag, halka deegaanada Puntland ee Maraykanka xilligani bartilmaameedka u noqday? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaanu si weyn iyaduna ee u falanqeyn doonaa, si weyn u dul istaagi doonaa odayaal dhaqameedyo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxay odayaal dhaqameedyadaasi si toosa u sheegeen aflagaado toosoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin dhaqaale ay siisay Villa Soomaaliya ay ku weerarayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay tahay tillaabo aan la aqbali doonin. Fariin toos ayayna u direen Xasan Sheekh iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta maalmihii ugu dambeeyey cadaystay ayada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimaha iyaguna waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay xubno ka socday dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay Puntland si toos ugala hadlay macdanta iyo sidoo kale shidaalka deegaanadaas, iyadoona la tilmaamay in shirkani xilligani Maraykanka ay ku sheegeen maalgashi iyo sidoo kale soo saaris ee xilligani kheyraadka dabiiciga ah ee macdanta iyo sidoo kale shidaalka Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamay inay xilligani noqotay mid si weyn wafdi ka socday dowladda Maraykanka iyo sidoo kale weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xilligani si toosa u dhex maray. Si toosa xogta Maraykanka xilligani aanu ka helnay ee kulankaasi waxuu sheegayaa inay kala hadleen Saciid Cabdullaahi Deni arrinta la xiriira macdanta iyo sidoo kale weliba shidaalka xilligani ceegaaga gobolka Sanaag. Tillaabada waxaa la sheegayaa inay noqotay miday si weyn xilligan heshiis hoose uga gaareen iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu u caddeeyey Puntland inay diyaar u tahay kheyraadkeeda dabiiciga xilligan in loo soo saaro iyo sidoo kale dadkeeduna ay ka faa'iidaystaan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay muddooyinkii ugu dambeeyey macdan qodis iyo sidoo kale weliba ee xilligani arrimo la xiriira baadigoob dahab si weyn looga sameynayo gobolka Sanaag. Tillaabada waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay si weyn xilligan u ballaariyaan iyo sidoo kale inay ka sameeyaan arrimaad weyn iyo sidoo kale inay xilligan horumarin xooggan ku sameeyaan. Tilaabadan ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dhanka kale dowladda Maraykanku si weyn ugu ballan qaadeen inay ka taageerayaan waxyaaba aad u badan Puntland oo ugu horeyso bixinta ee xilligan mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale weliba shaqaalaha ee deegaanada Puntland. Heshiiskan ayaana la sheegaya inuu noqday mid si weyn xilligan u muujiya waxyaabaha waaweyn ee laga heshiiyey iyo sidoo kale isfahanka tooska ee xilligana laga gaaray waxyaaba badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isha loogu hayay. Madaxweynaha Puntland ayaana dhanka kalena tilmaamay inuu si weyn u bandhigay sida xilligani Puntland baahi weyn ugu qabtay heshiisa toosa way la gaartay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo doonayo inay xilligani Maraykanku si weyn uga caawiyaan. Tallaabada waxaa si weyn usoo dhaweeyey hogaanka ee ka socday dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wafdiga ballaaran, waxaana si toosa u sheegeen inay Puntland ka taageerayaan dagaalka argagixisada, dhaqaalaad u badan oo Puntland ciidamadeedu xilligani lagu taageero iyo sidoo kale weliba mashaariic fara badan oo dowladda Maraykanku ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka furiyaan deegaanada Puntland. Sidoo kale sida Cabdullaahi Deni waxuu si weyn u hordhigay sida xogta xilligan aanu ku helnay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in hogaamiyihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu dhammaaday, dalku maanta inuu wajahayo xaalad khatara. Waxuu si toosa ugu sheegay dhibaatada inay tahay midaan maanta indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale guud ahaanba mid uu ku sheegay inay saameyn xoogan ku yeelatay dowladnimadii iyo sidoo kale weliba dalkii. Xasanna waxa uu sheegay inuu arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo sidoo kale weliba dadaalada uu bixinayo uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo gebi ahaanba uu doonayo dalka inuu xilligan kusii kala geeyo iyadoo waqtigiisu dhammaaday. Dowladda Maraykanka ayaa lana tilmaamay inay hoosta ka xariiqeen in xilligan ila macaamilka deegaanada Puntland hogaankooda ay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe ay aad u soo dhaweynayaan, aadna ugu faraxsan yihiin. Arrintan ayaana xogteeda la tilmaamay inay noqotay mid saameyn xoogan ee xilligan ku yeelanaysa hogaanka ee xilligani Puntland Sida Abdullaahi Deni. Dhanka kale ee arrintani waxaa la sheegay inay iyaduna ee khalkhal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan ka abuurtay Villa Soomaaliya. Ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud awood maanta uu ku hor istaagi karo heshiisyada Siciid Deni iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka kale arrintani waxaa la leeyahay waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyne ku noqonaysaa heshiiskii dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo sidoo kale ee dowladda Turkiga ee ku saabsaneed macdanta iyo sidoo kale shidaalka Soomaaliya in lasoo saaro. Heshiiska ayaana la tilmaamaya inuu u muuqdo inuu meesha kasii baxayo, sidoo kale saameyntiisa inay xilligani banaanka taallo.
Waana mid xilligan la leeyahay saameyn xooggan ayay u geysanaysaa ee dowladda. Waxaana dhanka kale si weyn loo tilmaamaya in arrimahani dhankaas marka laga fiiriya noqonayaan kuwo maantooda saameyntooda ay muuqato iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani dhaawac iyo weliba fashil weyn ee ku keeni kara ee dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Haddii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la heshiiyey dowladda Turkiga, haddii uu shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga kula heshiiyey kheyraadka Soomaaliya inay soo saaran iyo sidoo kale inay xilligan iyagu munaafacadsadaan kheyraadka Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiis aan la garanayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday inuu la galay dowladda Turkiga, iyo sidoo kale guud ahaanba heshiiskaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud shalay diiday inuu cidina ee ku ixtiraamay iyo sidoo kale inuu cidina ka talageliyo, maanta waxaa muuqata sidaasi si la mid ah in hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni si toosa xilligan isagu la tilmaamay inuu uga shaqeynayo arrintaasi iyo sidoo kale dardargelinteeda intaba. Waxaana tallaabadaasi la sheegaya inay noqonayso mid ay sida weyn maanta u muujinaysa sida ay hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni isagu xilligan u adeegsanayo awood iyo sidoo kale qorshe muuqdo, sidoo kalena ay u muuqato inuu gebi ahaanba banaanka iska dhigayo tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Maanta hogaanka ee Puntland uu si toosa ugu cadaynayo awoodda u leeyahay fulinta qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta. Haddaynu si toos ugu garnaqno sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, waa sida xilligan ay qabaan in badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maadaama dalku yahay federaal, waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud intaan waqtigiisu dhammaanin isaga iyo sidoo kale dowladda heshiiska kula galeen dowladda Turkiguna waxay ahayd deegaanada kala duwan ee dalka ee dowlad goboleedyadu ay ka jiraan. Waxay ahayd dowlad goboleedyada ayaa la leeyahay inay ka siiyaan talo iyo sidoo kale tusaalo, inay qayb ka noqdaan heshiisyadaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha laga helaya heshiisyadaasi. Laakiin taasi ma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu waxay isku koobeen dhammaanba dhaqaalihii laga helay ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale shirkadaheeda qodista iyo sidoo kale baadigoobka macdanta iyo sidoo kale shidaalka ee Soomaaliya. Laakiin taa mid lamid ah waxaa muuqata in arrintaasi ay abuurtay kala shaki iyo sidoo kale kala sii fogaansho xilliga heshiiskaasi la galayay. Dowladda Soomaaliya mar wax laga weydiiyey waxay yidhahdeen: "Cidina xilligan xaq uma leh in arrintaasi nagala hadasho, innagoo kale ayaan awood iyo sidoo kale sharciyad u haysana, mana jirta cidaan xilligan ka ogolanayno arrimahaas inay si weyn uga hadlaan." Taa waxay noqotay arrinta daliishadeen iyo sidoo kale midda hoosta ka xariiqeen. Laakiin waxay marnaba ilmaameen in sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale iyaguna dowlado waaweyn heshiis la geli karaan. Xilligan hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni heshiiska uu la galay dowladda xilligan Mareykanka ayaa noqonaysa mid liddi ku ah dowladda Mareykanka, dowladda aan iraada ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda ee Turkiguna tillaabadani waxaa la tilmaamaya inay ku tahay dharbaaxo aad weyn. Turkidu waxa ugu weyn ee la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey in dadaalada badan ay ku bixinayeen waa ee kheyraadka ceegaga gobolka Sanaag, taasi oo la tilmaamay inay aad ugu xisaabtamayeen. Laakiin mar haddii Maraykanku yimid, waxaa muuqatay in Turkidu gebi ahaanba xilligan aysan jirin awood iyo sidoo kale qorshe arrimahan ay u yeelan karaan. Halkaan kaga gudubno qodobkaasi. Qodobka kale, odayaal dhaqameedyo shir jareeda ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday odayaalka sidoo kale siyaasiyiin maalmihii ugu dambeeyey loo adeegsanayey ayada ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaal dhaqameedyadan ayaana sheegay aflagaadada iyo sidoo kale abaabulka aadka u liita ee uu ka shaqeynayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale kuwa caadaystay cayada Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay sheegeen haatan wixii ka dambeeyay inay jawaab cada ka bixinayaan. Labada madaxweynena isku mid yihiin, suurtagalna aysan cidina noqon karin xilligan in lagu daawado waxay ka sheegayaan Sheekh Shariif. Ee hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Odayaasha sida khaldan loo soo adeejinayo oo jaajarada qaldan mataqaanaa lagu dabaynayo, waxaan rabnaa odayaashaasu inay ka waantoobaan. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariifna inuu kala eexan, ahalkooda ay yihiin walaale og yihiin, inay arrintaas aan mataqaanaa halkan maanta uga sheegaan rabaa. Mana rabo in mataqaanaa dadka si beenahoo masabidashaa ee mataqaanaa maalin kasta been looga sheego oo la yidhaaho sidaas u yeelaya, colaaduu hurinaya, sehebluu yeelaya, in sheego caalimo waddankaas soo ogaansho la yaqaano loo gefo maalin kasta waa nama qabato, mana qaadan karno. Ahalkiisiyaan nahay, odayaashiisiyaan nahay, idinka odayaashiidiyaan nahay, Xasan Sheekh odayaashiisiyaan nahay. Ma rabno inaan u kala eexano. Sideedana waxaan rabnaa waddankan inaan cadaalad darra ka dhicinaan anugu garab ugu nahay madaxweyne Sheekh Shariif. Maalin saddexaad odayaal magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo mataqaanaa si khaldan u fasirayay madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si eexu ku jirtana madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo mataqaanaa si ugu hiilaaya in ay labadii madaxweyne hore ee walaalaha ahay oo xilkan isku soo wareejiyey, oo madaxweyne Sheekh Shariif ninkii waddankan mataqaanaa doorashadii ugu horreeyey ku qabtay Jamhuuriyadda saddexaad oo ahay u xaqiraya Shirkan jaraa'id arrintaasuu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu daro odayaashaas, aan yidhaaho labadan madaxweyne, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa laba madaxweyne oo xil isku soo wareejiyay 2012-kii. Madaxweynaha Xasan Sheekh dimuqraadiyada xilka lagula wareejiyey, teeramka hadda oo 2017-diina, 2022-diina xilka waa la saaray, waxaana saaray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka ugu horreeya uu hogaaminayay, waana la wada ogyahay. Marka lama rabo in lagu abaaldhaco madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekhna isaguna waa madaxweyne ahalkaana oo mataqaanaa xilka ka dhammaaday. Waxaan rabaa odayaashaas beryahan soo cusboonaaday oo dadka mataqaanaa si masabadashaa oo beena ka sheegayay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaashaasaan rabaa inaan digniintaas maanta aan halkan uga jeediyo, aan idhaahano sidaadana Sheekh Shariif nin la yaqaano oo waddankan soo hogaamiyey oo xaal bixiya, xaal laga bixin waaye. Bini aadan hadduu gafaayo xataa ninkan nin sheekha oo caalimaho la yaqaano waaye. Waxaan rabnaa marka odayaasha sida qaldan loo soo adeejinayo oo jaajarada qaldan mataqaanaa lagu dabaynayo, waxaan rabnaa odayaashaasu inay ka waantoobaan. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariifna inuu kala ahalkooda ay yihiin, walaale og yihiin, inay arrintaas aan mataqaanaa halkan maanta uga sheegaan rabaa. Mana rabo in mataqaanaa dadka si been ahoo masabidashaa ee mataqaanaa maalin kasta been looga sheego oo la yidhaaho sidaas u yeelaya, colaadu hurinaya, seeblu u yeelaya. In sheego caalima waddankaas soo ogaansho la yaqaano loo gefo maalin kasta waa nama qabato, mana qaadan karno. Ahalkiisiyaan nahay, odayaashiisiyaan nahay, idinka odayaashiidiyaan nahay, Xasan Sheekh odayaashiisiyaan nahay. Ma rabno inaan u kala eexano. Sideedana waxaan rabnaa waddankan inaan nahay madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan ahal ugu nahay oon mataqaanaa aan u reer joognaa inaan wixii mataqaanaa amba xumaan sheegayo, amba dhib ka shaqayhayo, amba dhibaato ka shaqayhayo, aan anugu mataqaanaa garab joognaa maahan uma garab joogno inaan waddankan aan dhibaato oo mataqaanaa tiisa aan ka shaqayno. Marka dadka Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oon ka dhiidhinayno oo noo soo cabanaya oo ahalnimo noogu soo cabanaya oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh nooga soo cabaya, haddii ay dhib ku tahay oo cadaalad darradu dhib ku tahay, heeska joojiyo, miiska wadahadalka ha yimaado, walaalihiis ha la heshiiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mataqaanaa shalay oo Xasan Sheekh kursiga kasoo dhex qaatay oo garabka ku siiyey inuu maanta mataqaanaa madaxweyne la yidhaah uu shalay ugu garban yahay, in maanta haddii xilka uu Xasan Sheekh ka dhammaaday uu yidhaaho mataqaanaa waddankaanay dhib ku yihiin, culaysay ku yihiin, saasay yihiin, colaaday ka shaqayhayaan, inuu yidhaaho ma qabato, raalliyaan.
Kaas waxa waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka. Kaasina waxa waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, wuxuuna si weyn u caddeeyey in maanta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin laba qof oo walaalaa, inaan xilligan loo kala yaxan iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii xilligani dowladnimada Soomaaliya ku hagaagi lahayd. Waxuu aad weerar dhanka afka ugu qaaday, sidoo kalena banaanka keenay maalmihii ugu dambeeyey odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin filadu sifo qaldan ay u isticmaalaysay, sidoo kalena u muuqatay inay uga faa'iidaysanayso waqtiga, iyadoona ay xubnahaasi la tilmaamay inay cadayseen ayada iyo sidoo kale falagaadada madaxdii hore ee dalka. Taasina waxa uu yidhi mid xilligan ina qabata ma ahan, mid aan aqbali doonana ma ahan. Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore, Sheekh Shariifna waa madaxweyne hore. Shalayna waxay ka wada shaqaynayeen sidii kursigani iyagu ku heli lahaayeen. Shalay haddii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu ay noqotay, maanta waqtigiisu waa dhammaaday, hana ku qasban yahay xilligani inuu fadhiisto miiska wadahadalka iyo sidoo kale in xilligani ee laga heshiiyo doorashada guud ee dalka. Intaaynu ku sameynana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulantada buxiisan.